بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Haddaba barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa, hadduu Allaha awoodda la heedmo, mado kooban, ereyeedna kooban ee laba qaybood. Qaybta koowaad oo noqon doonta kelmado kooban iyo qaybta labaad oo noqon doonta guddoonsiinta ardaydaasi soo dadaashay ee tartanka Qur'aanka Kariimka ka soo qayb qaadatay, kuwii kaalmaha ku guulaystay. Intaynaan bilaabin barnaamijka, waxaynu ku iba furi doonaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Cabdicasiis Siyaad Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.
Cadiim. Maadaamay tahay xafladdu xaflad Qur'aan, waxaan ku furi doonaa laba Qur'aan baynu ku furi doonaa. Waxaynu mar labaad yeeri doonaa Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
صدق الله العظيم وصدق رسوله. Xamse Maxamed Muuse, insha Allahu tacaala qaybteedii koowaad waa idin daayay anigoo sabab saxaafiyadii intaasay ku dhan tahay. Qur'aanka kadib waxaa si toos la wareegay Xamse Maxamed Muuse. Jazaakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين
Hadeertole waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa guddoomiyaha guud ee Jamciyadda Khayrdoon oo inooga warrami doona jamciyadda waxay qabato, hankeeda iyo hiigsigeeda. Guddoomiye Najiib Cabdiraxmaan Sheekh Abubakar, xaggaaga iska taagnaan doontaa. Guddoomiye, waqti badan oo ilaalin doonta hadduu Alla idmo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala barnaamijkan inoo suurtageliyey inuu goobtan barakaysan iyo masaajidkeena barakaysan aan ku qabsano. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ganacsatada xaafadda oo barnaamijkan iyaduna qayb ku lahayd inuu qabsoomo iyo dhalinyarta xaafadda oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddida barnaamijkan garsoorayaasha ka ahayd ee tartankan garsoorka ka ahayd ee dhexda ka ahayd ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka ee saddexaad isagana waxaan u mahadnaqayaa maamulka masaajidka oo isaga laftiisu noo suurtageliyey inaanu goobta masaajidka aanu barnaamijka ku qabsano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar saddexaadka isagana marka xigana isna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii barnaamijka tartanka qiimaha badan kasoo qayb gashay iyo madrasadii soo ajiibay kasoo qayb galay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa markaa intaa laga yimaado, waxaan halkan warbixin yaroo kooban idinka siin doonaa Jamciyadda Khayrdoon. Jamciyadda Khayrdoon waxaa la aasaasay 2014-kii ayaa la aasaasay. Saddexdii sane ugu dambeeyey jamciyaddu waxay qabatay barnaamijyo wacyigelina. Barnaamijyada ay qabanaysa waxaa ka mid ah inay soo saarto mujallado afka Soomaaliga kusoo baxa ama jariidad afka Soomaaliga kusoo baxa, jariidadaas oo ka sheekeynayay bisha Ramadaan iyo axkaamteeda ayay soo saaraysay. Jariidada waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa tafatire ka ahaa sheekheen ahna khadiibkeena Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud, ahna khadiibka masaajidka oo mar kasta la garab taaganaa oo tifatirana noo ahaa. Aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqayaa. Intaa waxay kale ku dartay jamciyaddu qabatay sanadkii ku xigay inay muxaadaraad hirgeliso wacyigelina oo ay xaafadeena iyo masaajidadeena ay ka qabato. Intaa markay soo dhamaystirtay, sanadkan aynu maanta u fadhinay u joogno, jamciyaddu waxay hirgelisay inay qabato tartan Qur'aan oo ay u qabato madrasadaha xaafadeena ka jira iyo dhalinyarta xaafadeena ka jira, inay tartankaa ay maanta suurtageliso ayay qabatay oo tartankaas masaajidkeena uu ka dhaco ee jamciyaddu hirgelisay. Jamciyaddu waxay higsanaysaa, waxyaabaha higsanaysa waxaa ka mid ah kow, inay sii wado wacyigelinteeda ay imika bilowday, inay sii wado waa waxyaabay jamciyaddu higsanayso ayay ka mid tahay. Waxaa kale jamciyaddu higsanaysaa in aanay ku ekaan bisha Ramadaan oo keliya ee waqtiyada kale bilaha barnaamijyadeeda wacyigelinta ay sii wado iyo qaybo kala duwan ay ka dhigayso. Marka kulley waqtiga wayar intaasaan kusoo koobi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدريك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدريك ما هيه، نار حامية.
Waxaynu joognaa ubuucdii iyo nuxurkii xafladdeena oo ah ardayda kaalmaha gashay inaynu guddoonsiino. Dhammaan ardayda tartanka ka qayb qaadatay isreebreebyadii ilaa iyo heerkii u dambeeyey ee soo gaarnay 40 qof ay dhammaayeen, 40 arday oo ku kala tartamayey saddex heer oo ah 10-ka jus ee Qur-aanka ugu hooseeya, Suuratu Cankabuut ka bilaama, labada bogoo dambeeya ilaa Birabbinaas. Waxaa ku xigay shanta jus oo Suuratu Axqaaf ka bilaama ilaa Birabbinaas. Waxaa ugu dambeeyey heerka saddexaad oo ah saddexda jus oo Suuratu Mujaadala amba Qadsamic, kolba sida loo yaqaano, ilaa Birabbinaas ah. 40 qof ay ahaayeen. 40-ka qof 15 qof baa la rabay inay soo gaaraan finalka ama heerka ugu dambeeya, oo shalay toole intii goobjoog ahayd halkan aad ku aragteen. Heer kasta shan qof baa ku tartamayey, ka qayb qaadanayay. 10-ka jus shan qof baa laga soo xulay oo ku soo baxay. Shanta jisna shan qof baa ku soo baxay. Saddexda jisna waxaa ku soo baxay shan qof. 15-kaa qof baa shalay toole sii kala haray, oo sagaal qof oo ka mid ah saddexda ugu sareeya, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baynu guddoonsiin doonaa. Ardaydii kale ee 15-ka ka dhimana, lixda ah, iyagana abaalmarino ayaa la guddoonsiin doonaa. Marka waxaan horeysiinayaa lixda arday ee saddexdaa heero hore aan soo gelin, in kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna aan ku guulaysan, se 15-ka qof ee shalay toole finalka soo gaaray ka mid ahaa. 10-ka jis baan ka bilaabayaa. Ardayga waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan, waxaan u yeedhayaa Khaalid Mahad Sugaal. Khaalid Mahad Sugaal, Khaalid Mahad Sugaal, waan kuu hambalyeynayaa. Waxaan guddoonsiin doonaa maamulaha maraakista Nuur Qur'aan, Cabdirasaaq Cabdiqaadir Xaaji Qaasim. Ardaygaasi waxaa ku guulaystay shahaado sharaf oo shahaadadii mushaarakaynka qaybgalka ah iyo kitaabka Qur'aanka ah iyo qadar lacageed oo isagoo iyo Ilaahay u og yihiin inta ugu jirta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Alle ha kaa dhigo mid if iyo aakhiraba liibaana, adiyo waalidkaaba Allah idin maamuso. Waxaan rajaynaynaa sidii uu qaarigeena Cabdisaaq idugula taliyey inaad culuumul Qur'aan uga gudbi doontaan markaad Qur'aanka dhamaysaan, ood baran doontaan qiraa'adka haddii Alla idhaahdo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wadi taagnaanaysa Sheekh weli. Waxaan u yeerayaa oo kale Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo 10-ka jis ka mid ah, oo rajeynayna doorarka dambe inuu kaalmaha hore saddexda kaalmood soo galo. Se waa ay dadaaleen runtii ardaydu, kala saaridooduna waa ay adkayd, ma ay kala dhicin, bointiyo ayay ku kala baxeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya isagana. Ilaahay ha kaa abaalmariya baan leenahay, miisaankaaga xasanaadka Allah kugu daro dadaalkii juhdigaad gelisay. Adiyo waalidkaaba if iyo aakhiro Allah idin maamuso, sharfanaada ama maamusnaada. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo 10-ka jis ku tartamayey, aad iyo aad u mahadsan yahay. Labada arday ayaan guddoonsiinay. Shantii arday ee 10-ka jis ku tartamaysay ee finalka timi waa saddexdii arday kaalmaha hore gashay, labadii aan ahayn weeyaan, labadii ka soo haray oo runtii nasiibka iyo calafku inuu ka hiiliyey. Waayahay, waxaan u yeerayaa hadda uga gudbayaa shanta jis Cabdicasiis Maxamuud Maxamed baan yeerayaa. Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, Cabdicasiis Maxamuud Maxamed runtii waa uu dadaalay. Waxaa la siin doonaa shahaadadii ka qaybgalka, kitaab Qur'aana iyo qadar lacageed oo isagii Ilaahay uu og yihiin waxaa ku jira halkaa ka farxin doona. Ma magacaabayno, waayo waxaan ugu talagalay inaan magacaabno saddexda kaalmood oo ugu horeeya. Marka ciddii isagu la wadaago bay ogsoonaan doontaa. Waan u hambalyaynaya Cabdicasiis, if iyo aakhiro sharfanow, adiga waalidkaaba Allah idin maamuso labada daaroodba. Kaalinta shanaad buu ka socdaa. Waxaan u yeerayaa, weli kaalinta shanaad baan ku jirnaaye, Cabdulxakiim Ibraahim Ciise. Cabdulxakiim Ibraahim Ciise. Waayahay, Cabdixakiim Ibraahim Ciise, Sheekh Cabdirasaaq baa guddoonsiinaya, maamulaha maraakista Nuurul Qur'aan. Allah idin barakeeyo adiyo waalidkaaba Cabdilxakiim. Kii guulaysta labada daarood ba Allah kaa dhigo, sharfanow oo maamusnow, milgeeye maamuus balahaw. Waayahay, labada arday u dambeeyey, Cabdixakiim iyo Cabdicasiisna, waxay ku tartamayeen shanta jus. Shan arday bay ahaayeen, saddex ka mid ah oo aynu u gudageli doonaba kaalmaha hore ku guulaystay saddexda kaalmood. Labada ardayna waa labadii calaf iyo uu nasiibkii tartanku uu ka hiiliyo uun. Waxaan rajeynaya doorarka dambe inay kaalmaha hore geli doonaan haddii Alla idhaa. Waxaa ugu gudbayaa heerkii saddexaad oo saddexda jis ku tartamayey. Waxaan u yeerayaa Ashraf Axmed Maxamuud. Ashraf, waayahay, waayahay, aad iyo aad baad mahadsantay Sheekh Cabdirasaaq, waad inasan doontaa Sheekh Cabdirasaaq. Okay, waxaa uga gudbayaa Yonis Cabdi Maxamed.
Yunis Cabdi Maxamed waxaa la guddoonsiinaya kitaab Qur'aan ah, shahaadadii ka qaybgalka iyo qadar lacageed oo magacawnay. Isaga Ilaahay una ogyihiin qadarka lacageed halkaa ku jira, inay ka farxi doontaan rajeynaynaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu ku tartamayey saddexda jus. Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan Sheekh Cabdirasaaq. Hadda waxaan u geli doonaa saddexda kaalmood ugu horeeya heer kasta inaan yeedhiyo. Haddii alla waxaan ka bilaabi doonaa halka hoose, kaalinta saddexaad baan ka bilaabi doonaa, labaad, koobaad kaasaan kusoo gaari doonaa. Waxaad u baratay in la kaalinta koobaad hebel baa galay, ka labaad hebel baa galay, laakiin waxaa lagu doonaa kaalinta saddexaad hebel baa galay. Waan soo dhaadhacaya, dusha saraan ka imanaya, hoos baan soo dhaadhacaynaa, 10-ka jis baan kusoo noqonayaa. Waxaan guddoonsiin doonaa khadiibka masaajidka Sheekh Maxamed uu istaagi doonaa. 10-ka jus Cabdiraxmaan Ismaaciil Mahdi baa kaalinta saddexaad ku guulaystay. 10-ka jus Cabdiraxmaan Ismaaciil Mahdi ayaa ku guulaystay 10-ka jus kaalinta saddexaad. Sheekh Maxamed baa guddoonsiin doonaa kitaab Qur'aana, qadar lacageed baa isna la guddoonsiinayaa. Kaalinta saddexaad ku guulaystay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, Allaha barakeeyo. Waa kaalinta saddexaad ee 10-ka jus. Waxaa ku xigaa kaalinta labaad ee 10-ka jus Cabdilcasiis Ziyaad Cabdi, waa ardaygii Qur-aanka inoogu furfuray. Cabdilcasiis Ziyaad Cabdi kaalinta labaad ee 10-ka jus buu ku guulaystay. Qadarka lacageeda uu helayna waxa weeye 210,000 oo shilinka Somaliland. Kun baa la sheegay Soomaalisa, 210,000 oo shilinka Somaliland ayaa uu ku guulaystay 10-ka jis. Waa 10-ka jis. Waxaa loo sarifay si asxaabtiisa uga afuriyo. Waxaa doolarka looga dhigi waayey ee loo sarifay waxa weeye si asxaabtiisa uga afuraan. Aad iyo aad baa Cabdicasiis u mahadsan yahay. Waayahay, kaalinta koowaad ee 10-ka jus, kaalinta koowaad ee 10-ka jus waxaan u baaqayaa Muuse Faa'is Ismaaciil. Muuse Faa'is Ismaaciil waa kaalinta koowaad ee 10-ka jus. Allaha ku barakeeyo. Waxa uu ku guulaystay qadar lacageed oo dhan 417,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ah. 417,000 ayaa uu ku guulaystay. Waa arday kaalinta koowaad u galay 10-ka jus, Muuse. Aad iyo aad mahadsan Sheekh Maxamed, aad baad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waa ku nasinaynaa, waa ku nasinaynaa. Waxaan hadda u baaqi doonaa amiirka masaajidka Maxamed Axmed Sugulle, amba awood baynu odhanaynaa, awood inoo yahay dhammaanteen, waalidna waa inoo yahay. Waxaan u gudbayaa alaska dulqaato, waan waraaqa badanahay. Kaalinta waxaan u gudbayaa heerka shanta jus, kaalinta saddexaad ardayga galay Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan. Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan waa ardayga kaalinta saddexaad u galay shanta jus. Waa ardayga kaalinta saddexaad u galay shanta jus. Qadar lacageed oo magacawnay, isaga Ilaahay una og yihiin baa halkaa ugu jira. Kitaab Qur'aana iyo shahaadadii ka qaybgalka la guddoonsiiyey. Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan shanta jus ayaa u galay kaalinta saddexaad. Waxaan u baaqayaa ardayga kaalinta labaad u galay shanta jus. Ardayga kaalinta labaad u galay shanta jus waa Suhayb Maxamed Cumar. Suhayb Maxamed Cumar, Suhayb Maxamed Cumar, Suhayb Maxamed Cumar waa arday kaalinta labaad u galay shanta jus. Waxa uu helay qadar lacageed oo dhan 167,000, 167,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu helay. Waa ardayga kaalinta labaad ku guulaystay 10-ka jus, Suhayb. Aad iyo aad u mahadsanyay Suhayb. Waxaan hadda u baaqayaa ardayga kaalinta koowaad galay ee heerka tobanka, heerka shanta jus ku tartamayey, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Maxamed Cali waa ardayga kaalinta koowaad u galay heerka shanta jus. Waxaanu helay qadar lacageed oo dhan 335,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaa lacag meesha maraysa soo maraysaan, Allah u barakeeyo. 335,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland la guddoonsiiyey.
Aad iyo aad mahadsan yahay ardaygaas, waa ardayga kaalinta koobaad u galay. Waa mahadsan tahay arday, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday laba heer, heerkii 10-ka jus iyo heerkii shanta jus. Waxaynu gelaynaa saddexda jus. Waxaa guddoonsiin doona khatiibka, imaamka masaajidka Maxamed Xasan miistaga waraaliya. Halkan inaad timaado soo dhawaatan waan jeclaan lahaa. Waa tahay, sida caadada ahayd dusha sare ka imanaynaa. Waxaan u baaqayaa ardayga kaalinta saddexaad u galay saddexda jus. Waa kaalinta saddexaad iyo saddex jus oo ku tartamayay. Waa Cabdilaahi Maxamuud Maxamed, Cabdilaahi Maxamuud Maxamed, Cabdilaahi Maxamuud Maxamed. Waa ardaygii Qur'aanka inoo akrinayay. Allah ku barakeeyo, iyo sharaf lahaw iyo aakhiraba, adiyo waalidkaaba. Waxa uu helay shahaadada ka qaybgalka kitaab Qur'aana iyo qadar lacageedoo aanan magacaabaynin. Kaalinta saddexaadna waa uu ku guulaystay. Isagii Ilaahay baa ogsoon waxa envelope uga soo bixi doona. Wax ka farxiyasa inay noqonayaan baa aan filayaa. Waayahay, waxaan uga gudbayaa ardayga kaalinta labaad galay ee saddexda jus. Ardayga kaalinta labaad galay ee saddexda jus waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan. Waa ardayga kaalinta labaad u galay saddexda jis. Ardayga Qur-aanka isaguna inoo akhriyey. Waa ardaygaa yar. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha ku barakeeyo, labada daaroodba guulayso. Waa ardayga kaalinta labaad u galay bay nidhi saddexda jus. Waxaana u helay qadar lacageed oo dhan, waa lacag isaga laga wada siinaya, 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa raaliyaada, cafwan, 125,000, 125,000, qadar lacageed oo dhan 125,000 ku guulaystay ardaygaas kaalinta labaad u galay saddexda jus. Waxaan hadda u baaqayaa ardaygii u dambeeyey kaalinta koobaad u galay saddexda jis. Ardayga kaalinta koobaad u galay saddexda jis waa arday ardayga imika naga dhaqay walaala yihiin. Waa Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan. Allaha ku barakeeyo. Waa tahay, ardaygaas waa arday kaalinta koobaad ku guulaystay saddexda jus. Waxa uu helay qadar lacageed oo isleegyihiin isaga 250,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Sheekh Maxamed Xasan, aad bay mahadsan tahay. Waa tahay, xafladeedii intaasay noogu eg tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.